Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay Maxamed Ismaaciil Muuse, qalaafna waa kuma dheeray. Waa arkaysa maanta baarlamankii Somaliland waxay ka dhacayay. Waxa weeyaan madaxweyne Siilaanyo sharcigii Somaliland uu ka tallaabsaday, horuu uga tallaabsaday, 10 gooroo horuu ka tallaabsaday. Waa qofkii ugu sarreeyey Somaliland. Mar hadduu sharcigii ku takrifalay oo nabadgelyadii waxaan kuuhi dadku ku wada noolaa uu isagu siduu doono u ka yeelay, waxay ila tahay Somaliland inaanay ahayn Siilaanyo inaan laga iibin. Waa loo soo dhintay, waxaan kuui waa loo dhexal wareegay, wuu dhaqaalaha ku burburay. Madaxweyne Siilaanyo, waxaan leenahay dadka Somaliland tallaabo cad ha ka qaadaan labadooda ee ilmaadeerka ee maalin walba afduubaya golayaasha. Waxaanu leenahay ha la iska celiyo. In Carrana waxaan leeyahay inaad iscasisaabahayd maanta sharaf bay ku ahay. Maxaa ragga guryahooda jooga ee mujaahidiinta ee siyaasiyiinta waxaa kusada dhexe loo saaraya? Maxaa odayaasha baarlamankaa loo leynaya? Waa maxay dhibaatada intan leegi? Waar ma in lagu kala yaacaba la doonayaa meesha? Madaxweyne Siilaanyo waxaan ku idhi wax alla wuxuu reebay ma jirto. Afhayeenkiisu wuxuu shalay hambaliyeynayey Armaajo, hambaliyeynayey oo uu lahaa waxaan ku idhi wadahadalkiina waanu furaynaa. War Somaliland ma aha Siilaanyo meelu keligiis ka leeyahy, wadahadal la furi maayo. Annagaa nalagu laayey, 10,000 oo nin baa nagaga dhintay. Car ha furo Siilaanyo kaasi, car Soomaaliya hala hadlo oo Armaajo hala hadlo. Waddanina waa lagu eedeynayaa. Xagga dambena Siilaanyo wuxuu ku sitaa kii Soomaaliya iyo ina bixi iyo wixii la halmaala. Waanu iska celin doonaa, wallahi tallaabo adag baanu qaadaynaa laga bilaabo maanta. Diyaargarooba. Wasalaamu calaykum.